War waad isalaamay asxaabta, soo dhawaada idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtigii jawiga ha idin wacnaado walaalayaal. Waa yahay, maxaad ka taqaanaa gobolka Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliya ka mid ah ee dadkiisu dadka ugu liita dadyowga Soomaaliyeed ay yihiin? Maxaa ka taqaanaa gobolkaasi? Maxaase kala socotaa? Dadkiisu waa dad liita, waa dad dhintay, waa dad baktiyey, waa dad aan waxgalin, waa dad xasidin ah, waa dad aan waxba isku quurin, waa dad aanan yacni ku fiicnayn xataa martida. Waxay ka shaqeeyaan dibindaabyo, waxay ka shaqeeyaan dhibaato, horumar ma ogola, amni ma ogola, nabad yacni wax ay doonayaan haba yaraatee ya ma garan kartid. Haddaba gobolkaasi wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya ayuu ka mid yahay, waana gobol caan ah, adiguba waa garan kartaa. Ha, waa gobol caan ah gobolkaasi. Haddaba adig kee is leedahay marka gobolkaasi waa kuma is leedahay? Gobolkaasi eeg, waxa weeye dhex dadkiisa degan gobolkaasi ayagaa isdilayo, way isdhacaan, gabdhaha iska kufsadaan, isbaaraa meel kasta taalo, way isdilayaan, way isboobayaan, wax naxariista ma leh, wax asxaana ma leh, wixii soo dhex galaa balaayaa ku dhacayso. Waa gobol dadkaasi ka soo jeeda dad wada qarriban weeye gebigoodba. Sidee adigu aragtaa gobolkaasi? Maxaase is leedahay gobolkaasi waa kee is leedahay? Maxaa ku fikiraysaa? Ma gobolkaada, ma gobol kalaa? Maxaa ku fikiraysaa adiga caqliyan? Sidee ku noqon kartaa? Runtii waxaa weeye Soomaalida degaano ayay kala degaan. Gobollada arkaysaan waxaa weeye qabaa'il ayaa dego, waa laisla dhex degaa. Hal gobol oo hal qabiil degan yahay horta ma jirto, laakiin waa la wada degaa gobollada. Balse gobolkan gobolladaas ayuu ka mid yahay. Qabaa'ilo ayaa degan oo dhowr ah, dhammaantoodna waa isku wada mid. Mid mid dhaama kuma jiro, mid mid dhaamaa kuma jiro xaqiiqatan. Oo xataa haddii laisdhihi lahay war kuwaan kuwaa kalaa ka wanaagsan haddii la odhan lahay xataa ma jirto. Wax ay isdhaamaan oo ay isdooriyaan haba yaraatee ma jirto. Haddana waxaa usii dheer xaasidnimo. Ayaga laftigooda wax iskuma quuraan, ayagaa difaacyo ku kala jiro, ayagaa aagag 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 ayay ku kala jiraan, ayagaa yacni ya midba mid kaleento ayuu gaadayaa, midba midka kale ya ayuu gaadayaa. Yaa ku dhex noolaan kara marka dad noocaas ah? Yaa ku dhex noolaan karo? Cid ku dhex noolaan karta male. Kuwii ku dhex noolne yaa waa kuwa liito oo aan gobolkaas u dhalan, kuwa la baxdilay oo la liido oo wixii raba lagu sameeyo oo wixii yacni ya macal gabdhahooda xataa wixii rabaa lagu samaynayaa. Haddaba gobolkaasi oo aan idiin soo sheegay, adiga idaawanayo, waa gobolkee? Gobolkaa is leedahay gobolkaasi allelehe waa gobol hebel ah is leedahay? Ha, kee weeye? Sababto ah gobolladu way badan yihiine. Markii gobollada la yidhahdo 18 gobol weeye Soomaaliya. Markii aan ka soo amba qaadno kuwii hore ee yacni dowladda dhexe ee uga tagtay, 18 gobol weeyaan. Kabacdi adoo gobollo kaleenta iyo waxyaalo kaleenta maamulada kale ay ku dardarsadeen, kuwaa kaleenta ma rabno, xagga naga dhig. Gobollay ka tirsan yihiin ayaga lafti gobolladii hore 18kii gobol ayay qayb ka yihiin. Marka waxaa weeye waxaa idiin sheegayo waa 18kii gobol ee Soomaaliya ay lahaan jirtay ya ayuu gobolkaasi ka mid yahay. Gobolkan idiin sheegayo gobolladaas ayuu ka mid yahay. Haddaba gobolkaa is leedahay adiga daawanayo waa gobol hebel, qaybta commentiga nagula wadaag. Waan idin salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.